Maasha Allah, maasha Allah, asxaabtida qaaliga ah, caawa meeshaas quruxda badan leh ayaan casho u joogaa. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Meeshaas quruxda badan leh waxba lagama qaban karo. Soo adareeska iyo wax walbo waxaad ku ogaaneysaan videoga qaybta dambe oo dhammaadka ah ayaad ku aadeysaa. Yaa daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtida qaaliga ah. Sidaa ujeedaan, wadadan saaranaha haweyga, waxaan u sii socdaa Kaaran. Maqaayadan waxay ku taalaa Kaaran. Waa imaana, fiiriya godkan sii socda, fiiriya bal, wax laga qaban kara male. Mugdigaana sii dhex marayaa. Yaa maqaayad may u socotaa mise meel kale u socotaa? Shukri iida waa fahmi la'nahay. Asxaabi, meeshan kaliga haba isku imaaninbo. Hadduu odagaaga kula soconin, haba isku imaanin. Yaa oo markaa gasho jawiga macaanka, yaa wax laga qaban kara maleh. Yaa wixii meeshaas ku baxane uu kaarka sas u marineynin, kaligaa isku imaanin. Waa fahanteen soo maa? Because waa expensive waaye. Waa fahantaan umaleynaa. Kaligaa ha isku imaanin. Qof kaarka saas u marinayo waa inuu kula socdaa. Wax laga qaban kara male. Bal fiiriya, waxaan mugdiga soo jeexnaba quruxdaasaa imaaday. Yaa ani odagayga isla soconno, wax laga qaban kara malahan. Ani duubumaa dhaafaahe, waa kaasaa, waa soo duuboyaale. Waxa taagana adi hadaa wax duuba iyo haddii kale, adi maxaa kaa galay? Ani adi maa ku duuboyaa? Waa may afaariga ka bax, waa duubanayaaye. Shukriga ilaa 90-ka adi shaqale maa ku juraysaa? Nakaxeey walaalay, aa jawi soo qaadane. Meeshaan waa meela inaba caadi ahayn, aad iyo aad u qurux badan. Meeshaana miraayad isku fiifiirinayo, isku tootoosinayo. Waxaa taaganaa, maxaa iga qaldan walaalayaalo? Bal ifiiriya, bal maxaa qaldan? Yaa jawigaasaa iga soo horjeedo aan fiirsanoyaa, yaa oo quruxda badan leh. Bal intii casho iyo kofee iyo wax noola keeni lahaa, meeshaanaa fadhiyaa. Backgroundkaas dada meeshaas ka kaca gadaasheeda, hadday kaamirada ka jaraaye waa laga kacay. Meeshaanaa sheekeynooya ayaa ku dhahay, waa isku bagbagoya, waraa daldalooya ayaan ku dhahay. Yaa sheekada adduunka meesha ka socotaa ku dhahay, si u dhageysanayo, yaa oo u dhageysanayo, Allaha idin tuso. Yaa wara leegu kilkiloyaa, anna waa dhageysanoyaa qosolka adduunka. Yaa taagan ilaa 90-ka shaqale maa ku jiray walaalay, soo bax. Haye, nakaxeey albaaratuladii baariyad le iga dheh. Waa dhageysanoyaa, kaamirada aniga iga soo horjeedaayaa ku dhaha, waa istotoosinoyaa, warkaa dhuuxooyaa inta cashada, kofeeyga, wax walba noolaga keenaayo warkan ka dhuuxooyaa. Waa fahanteena umaleynaa. Waa iska sheekeysanoonaa jawi degan. Yaa jawigan degan waxaa loo yimid in waqti la isla qaato. Ani waa idinkugu soo qora meeshaas, qoraalaa idinkugu soo qoraa, kaligaa ha imaanin. Yaa boorana dareemi haddii kaligaa imaadid, ani waa kuu sheegay. Soo marka asxaabtida qaaliga ah, soo dhawaada. Meesha ana iska qoslooyaa. Ani waxba ma iidii soo duubi jirin, laakiin hadda waxaa jeclaysta meel kasta oo tago waa idiin soo duubaa. Soo wax walba waxaa jeclahay inaan idinla wadaago. Maalmahan aada u edab daranahay, yaa aada u edab daranahay. Meel ani odagayga tagnay, odageygii ani aan marno, weligay ma soo duubin. Waa kanaahe maanta. Yaa ani waxaan taaganahay haddaa wax duubay, haddii kale iska dhaaf, adi ma ku duubooya, ani la isduubooye. Waa kaasaa, ani la isduubooya, ira caadi iska dhig, adi maa ku duubooya. Soo asxaabtida qaaliga ah, meeshaan haddaa rabto inaad timaado oo adi odagaaga aa waqti ku qaadataan, adreeska gadaal videoga meesha ugu dambeyso yaa aa idinkugu soo daraya. Marka aragtaan maqaaxidaas meeshay ku taalo, qofkii yaqaano ama magaalada joogo. Yaa hadda waxaa la bilaabay in wax noola keeno, bal biyo iyo kofeey iyo wax unbaa noola keenay. Yaa marka jawi kalaan galoonaa. Waxaan taaganahay kaamiradeeda ii siki, kofeygaasaa lee keenaa ku dhaha. Madaxa furo haddaa madaxa ku xanuunayo oo dadka shaqeeya aad tahay, horta kofey inaad dhac ka siiso waa marka ugu horeysaba oo ugu horeyn waa inaa kofeygaas dhag ka siisaa. Kadib lee jawiga iyo systemka kadib lee ha kuu tooso, ma fahante?
So waa kaas, asxaabtida qaaliga ah. Kofeega marka noola keenay, biyaa iska cabooya. Meeshaas waa meesha iga soo horjeedo waaye, simple, jawi degan, qurux badan oo indhaha u roon. Meesha indhaha u roon ayaa qalbigan u roon. Waa fahanteen, soo maa? Soo marka marmarka qaar way fiican tahay inaad banaanka u baxdo intaa guriga ku jiri lahayd oo boring ku jiri lahayd. Yaa wax kale iska dalbaday ani, laakiin waxaan dalbaday salmon fish iyo qudaar yar, soos yar. Bariiskaasna maba cunooyba, iyaga kusoo dareen, waxay taagan yihiin wuu la socdaa. Aniga sooskaas yarka iyo qudaarta iyo salmonkaasaa cunooya maadaamay habeen tahay. Soo jawigaas deganaan jag isku siinaa kistaas yarta ah. De salmon waa garanaysaan dee, the salmon fish qofaa aqoonin male. De waa expensive, waa fahmaysiin sooma? Asxaabteed qaaliga, banaanka usoo baxay markii aan soo cashiyey. Waxaan taaganaa wax yar hawaan qaadanaya. Meeshaasaa cabaar lugaha biyaha gashgashtay, laakiin anli hadda isduubooyo, laakiin markaa lugaha biyaha gagashanayo ma duubin. Meeshaasaa cabaar hawiiska qaatay, waan soo baxay. Ilaa waa xiidxiidanaa mugtaa markaa lugaha biyaha gashanayo. Soo marka saas darteed ma duubin. Waa soo baxay, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan u socdaa gudaha. Waa laga baxay meeshaas, awal dadaa buuxay. Maadaama laga baxay, meesha dabka u socdaa. Waxaan dhahay soodha iisii geey aan cuntada ku dejiyay iyo malaayga. Soo waa kaasaa, waxaa lee geeyey meeshaas black currant aa lee dhigay. Waa black currant waaye. Dabkaasaa rabaa inaan ag seexdo cabaar yar oo jawi degan aan kursigaas isku kala bixiyo. Ma fahanteen? Wax laga qaban kara malaha ku dhahay. Yaa marka qofaa ogtaa uu kula socdo, yaa stress dhan ma qabtid. Noo koraa idiin duubo, asxaabtida qaaliga. Markaa meesha isku kala bixinooyo, waxaan arkay nalalkaas quruxda badan waa ka helay. Geeskaasaan rabaa inaan isku kala bixiyo. Waa ikana anuu dikac isa soo siiye. Yaa wax laga qaban kara maleh. Cashadeeda ku nasanaya taaganahay, stress dhan ma rabi. Dabkaasna waxaan dhahay qabowga ha iga xijiyo. Meeshana too much qabow waaye, waa ogtiin. Yaa waa taasaa black currantkeyga anuu cabaayo. Markaan malaay ama chicken iyo wax cuno, waxaan jeclahay soodho ama wax inaan ka daba cabo, inkastay gaas igu kicinayso, laakiin cuntada dhan ay haddana iga dejinay. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga. Meeshaasaa lugaha kusoo fidsaday. Saaxiibkay dhinaca kaloo fadhiyaa. Waa kaasaa, meeshaas isku soo kala bixiyay, asxaabteeda qaaliga ah. Hadda waa baxeenayaa la dhahay. Waxaan taaganaa musqushaan tagaa, waa soo noqonaa. Hadda musqushaa imaaday, waxaan taaganaa, waa istuutuusinoyaa. Maxaa iga qaldanaa taagana? Maxaa hee iga qaldan? Bal ifii ani la istuutuusinoyo. Waa fahantay, soo maa? Idin kale idin qusquslooya maahane. Musqusha qaybtaa joogo qaybta naagaha waaye. Soo marka waa istuutuusinoya, ani la isfiifiirinoyo. Waxaan taaganaa okay aan ahay, wax igama qaldano. Dee hadda waa bixi karaa. Yaa hadda hee waan bixi karaa. Ma fahanteen? Wax laga qaban karo ma lahan. Qoraalka aan meesha kuugu soo qoro waa ujeedaa. Kaligaa ha isku imaanin. Hadhow ha dhihinina Shukri hotel waxay tagta oo Ilaahay ogyahay, lacag badanaan laga soo qaataa dhihin. Qof kaarka saas u marinaya waa inuu kula socdaa. Hadhow manoo sheegin ha dhihinina. Ani waa idin sheegay, meeshaan expensive waay. Waxaa rabaa meel walba qurux badan inaa idinla wadaago. Saasay tahayne waa idin sheegoyaa, meeshaan waa qaali. Hadhow dadka waxaa waa maalin horeeta ayay meelaan tegay oo snap waxaan soo dhigay Shukri Masala oo TikTokgayga. Commentiga dhan waxaa waa adreeskan intee waaye, meeshaan intee waaye, meeshaan intee waaye. Soo marka waxaa jeclaystay meel walba oo tago adreeska waa idin kugu soo daba dhejinaa. Yaa marka waa kaasa, waa soo baxay. Mugdigiyaa dhex maroonaa. Meesha hadaa aan maraynaa maroonaa. Deehe meeshaan qofka arko magacaan arko, yaa asaaba ordaayabo imaasho uu imaashada iska dhaafay qofka yaqaano. Tan waa gudaha, tanna waa jidka markaa maraysa billboardka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaama, asxaabtida qaaliga ah. Thank you so much.